Deegaanka haddii warbixintiisa guud aan idin siiyo, deegaanku waa nabad, amnigu waa sidii loo baahnaa, wax haba yaraatee cilad ah oo xaalad cadow ah ma jirto, waa nabadgelyo, horumar baa ka jira. Waxaan rajeyneynaa inaan maaragtay horay uga sii soconno ilaa laga 32 kilomitr ilaa 42 kilomitr ilaa 43 kilomitr oo Cabdalla Biroole ka shaysa nabad weyn, wax haba yaraatee cilad cadow ma ka jirto. Marka waxaan idiin sheegaynaa inuu waddanku nabadgelyo yahay. Waxaan rajeyneynaana in maaragtay horey aan uga sii soconno sifooyin aan maaragtay dadka maskaxdoodii iyo dhiigoodii iyo dhaqankoodii iyo waxoo dhan la suuliyey aan uga dulqaadno maaragtay cadowga haysta. Waxaan rajeyneynaa marka mar dhowna inaanu goobooyin kale oo cusub inaan qaban doono insha Allahu tacaala. Taas waa taas. Ta kale, deegaanka iyo bulshada iyo ciidamadu si fiican bay wada shaqeeyaan. Waxaa ka dhaxaysa wada shaqeyn, wax wada cun, wada socod, kalsooni badan baa maaragtay yaa ka jirta. Gamcahaan is haysanaa, hal mid baan isku nahay, haba yaraatee ma jirto taana wax maaragtay kalsooni la'aan ma jirto. Deegaanka, ciidanka iyo shacabku waa hal mid, hal faraan isku nahay. Waxaan rajeynaya taasuna inay ka sii ficnaan doonto insha Allahu tacaala. 2 sano, 3 sano ka hor mayna jirin isdhexgal, laakiin hadda waxaad moodaa 20 sano inaan isdhex joognay. Horumarkan macnaha isdhexgashiga bulshada iyo ciidamadu sameeyeen iyo maaragtay wada noolaanshada. Taana haddii aan ka gudbo, howlgalladii hadda ugu dambeeyey aaggan galbeed meel la yidhaahdo Hunyaaley, hadda dagaalkii ugu dambeeyey 28-dii bishii sagaalaad uu ahaa dagaalkii hadda u dambeeyey. Meesha 24 nin baa halkaa kaga dhintay cadowga, ilaa 18, 19 dhaawac baa ka soo gaadhay halkaas. Taliyihii ciidanka watay nimankaas mas'uulka ka ahaa meeshiibuu ku dhintay. Qeybtan hadda aan anagu joogno ee galbeed, ninkii mas'uulka ka ahaa sidoo kale qeybta miinada isaguna wuu ku dhintay. Marka labadaas sargaal oo nimankaa ka dhintayna meeshaas bay ku ahaadeen. Celcelis dhaawacooda, dhimashadooda 40 iyo wax kor way u dhaafaysaa, ilaa 42 ilaa 45 oo kor weliba u sii dhaafaysaa, sida maaragtay aan helayno xoogaha. Dhimashada dhowr iyo labaatana, dhaawacii dhowr iyo labaatana. Taas marka cadowga gacan maaragtay baa halkaa ka soo gaadhay waxyeelo badan iyo burbur. Insha Allahu tacaalana waan sii wadaynaa. Waana nimankaas jamhadda iska tabaryar, cid hadda maaragtay ay ku tiirsan yihiin iyo ciidan maanta maaragtay deegaamada ay joogaan kula noolle ma jirto, waa keligood xidh cidlaa ku gaan. Xidhkaa cidladana waxaan leenahay, waxaan rajeynayna inaan ka bixin doono insha Allah. Dadka deegaanka reer Jubbaland ama reer maaragtay Cabdalla Biroole waxaan leeyahay cadowgaas aan iska dulqaadno. Waa cadow maalkeenni iyo muruqeenniiba xoog maaragtay inuu ku haysto damacsan. Marka inagama hayn kare, kalsooni iyo midnimo iyo muwaafaqo aan la nimaadno, isku duubnaan aan samayno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogta cadowga ha la iska dulqaadan iyadana farayaa, waayo cadowgani runtii waxbarashadii, horumarkii, dhaqaalihii, wax walba oo maanta maaragtay ummadda u baahnayd goobahay joogaana lagu haystaa ma jirto. Marka waxaan ka faa'iideynaa oon waxyeelo ka ahayn ma jirto. Marka ummadda waxaan leeyahay habaararugto, ha iska kicisa cadowga, ha iska dulqaado.